Bismillahi raxmaan, kulanti wacan oo wanaagsan mar kale, daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale helayso diyaarado nooca dagaalka ah oo casriga ah oo ay leeyihiin ama isticmaalaan ciidamada cirka Bakistan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya iyo Bakistan ayaa wadahadal u socdaa, waxaana la rajeynayaa wadahadalkaas qayb ka ah in diyaarada dagaal Soomaaliya lagu soo wareejiyo. Magaalada Islaamabad ee caasimadda waddankaasi Bakistan waxaa ku sugan wafuud saraakiil ah oo dowladda federaalka ka socda oo ka mid yahay taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed. Sidoo kale shirkaasi waxaa looga hadlayaa ajandayaal dhowr ah, maadaama xiriirka Bakistan iyo Soomaaliya oo aada usii xoogeysanay maalmahan, iyadoo sidoo kale la rajeynayo in Soomaaliya xiriirkooda uu gaaro heer lees dhaafsado xogaha ku saabsan dhamaystirka iyo qalabeynta ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa Soomaaliya. In diyaaradaha Bakistan ee Soomaaliya siisay waxay kusoo aadeysaa xilli warar kale ay sheegayaan maalmihii ugu dambeeyey in diyaaradaha F-16 ee Turkiga ee kuwa ugu casirsan dunida ee hadda yaalaan Soomaaliya, kuwa oo lagula dagaalamayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab laguna qalabeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba sidoo kale dalal kale ayaa jira oo Soomaaliya taageera dhinaca hubka iyo qalabeynta ciidamada qalabka sida, waxaana ka mid ah Sacuudiga, Masar, Turkiya, Qatar iyo sidoo kale dalal kale ee Soomaaliya taageera. Laakiin haddii ay gacanta ku ridto Soomaaliya diyaaradahan ka imaanaya wadanka Bakistan, waxay noqon doontaa awood kale ee kusoo kororta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay wadaa qalabeen iyo casriyeen lagu sameynayo ciidamada qaranka, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, oo markii ugu horreysay 2 sano ka hor diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca loo keenay oo dhowr iyo toban xaba ay yaalaan. Sidoo kale diyaaradaha kale ee wax duqeeya oo loo yaqaan Bayraktar ayaa dhowr xaba hadda yaala Soomaaliya oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya leedahay. Waxaa kaloo jira diyaarado kale nooca helicopterka oo casriga ah oo kuwa dagaalka fuliye ah ama wax duqeeya inay Soomaaliya yaalaan oo Turkiga ay ku wareejiso Soomaaliya. Laakiin haddii kuwa lagu soo daro, waxay noqon doontaa awood kale oo kusoo kororta Soomaaliya, iyadoo hadda la ogyahay in diyaaradaha Turkiga F-16 ay yihiin kuwa ugu casrisan dunida, qaarkoodna hadda ay yaalaan dhowr xabo, ay sheegayaan ilaa iyo saddex xabo inay yaalaan Soomaaliya, oo ka mid ah kuwa lagu xoojinayo howlgalka lagula dagaalamaya khawaarijta Al-Shabaab, kuwa oo maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ka fuliyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba haddii la helo diyaaradahan, sidoo kale waxay noqon doontaa in qaranka Soomaaliyeed oo mar kale cagihiisa ku istaago, haddiiba ay gaaraan in ay wax qabtaan, islamarkaana lagu guuleysto in meelaha hadda khawaarijta ay ka sugan yihiin wax looga qabto. Sidoo kale maanta waxaa dalka kusoo wajahan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ka qaybgelaya shirka wadatashiga ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shalay diyaarado u waday ciidamo ilaalo ah oo aada u hubeysan ayaa laga celiyey magaalada Muqdisho, iyadoo dib lagu celiyay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, kadib markii dowladdu ay diiday in ciidamo noocaas oo la keeno, islamarkaana heshiiskii ay ka baxeen labadaas maamul, maadaama warar hoos ay sheegayaan in guddiyada farsamada ay lagu heshiiyey in madaxweynihiiba soo wato 50 askari. Laakiin waxaa muuqatay in ciidamo aada u tiro badan oo hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa xatee garbaha laga tuura ee loo yaqaan baasuukaha, ay wateen. Sidoo kalena war-saxaafiyada shalay soo saareen waxay ku cambaareen falka dowladda ku kacday. Laakiin shalay ilaa xalay waxaa jiray waan waan u dhexaysa labada dhinac, waxaana ka mid ah saaxiibada beesha caalamka oo cadaadis xooggan saaray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland in aysan ka baaqin shirka. Gelinka dambe maanta ayaa la filayaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si shirkaasi ugu dhaca caasimadda, waxaana la sheegayaa inuu ka dhici doono xeyndaabka Xalane ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirka shalay ayay xukuumaddu ballamisay 1da bisha inuu dhaco, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid. Maantana waa ay dhici kartaa in dib u dhaco, laakiin waxaa la filayaa in maanta ay soo xaadiraan dhammaan xubnaha dowlad goboleedyada, oo kaliya ma aha labada maamul, waxaa imaan doona dhammaan dowlad goboleedyada kale ee sida Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ra-isul wasaaraha ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona shirkaas iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka. Hadduusan maanta dhicin, dabcan waxuu dhici doonaa maalmaha soo socdo, maadaama weli aragtida heshiis aan lagu ahayn iyo sidoo kale khilaafyo yar ay jiraan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kadib markii hawada laga celiyey diyaarada ay saarnaayeen ciidamo aada u hubeysan oo ay soo dirsadeen labadaas hogaamiye. Safiirada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho ayaa hadda waxay ku jiraan xalka inaysan labadaas shaqsi aysan ka baaqan Muqdisho, islamarkaana ay yimaadaan. Weli ma cadda saakay inay imaan doonaan, laakiin waxaa la filaya haddaysan maanta imaan in saacadaha soo socda ama maalmaha xiga ay yimaadaan si shirka kama dambeys ugu dhaco magaalada Muqdisho.
Loona soo saaro aragti midaysan oo lagu wajahay doorashooyinka federaalka ee 2026, gaar ahaanta madaxweynaha iyo baarlamaanka labadiisa aqal. Sidoo kale waxaa dooda iyana qayb ka ah doorashooyinka dowlad goboleedyada qaar sida Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo iyana muddo xileedkooda u dhammaaday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan weli la ogeyn isiga laftiisa inuu shirkaasi qayb ka noqon doono. Warar hoos ayaa sheegaya in shirkaasi uusan qayb ka noqon doono, maadaama uusan ka mid ahayn Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Mucaarad waa uu yahay, laakiin gooni ayuu howshiisa u wataa asiga. Laakiin shirkaas ayaa lagu qaban doonaa magaalada Muqdisho si looga soo saaro aragti midaysan oo lagu wajahayo doorashooyinka dalka. Haddaba furitaanka baarlamaanka wixii kusoo kordho dooda maanta iyo sidoo kale wafuudda kale imaaneysa magaalada Muqdisho si ay shirkaas uga qayb galaan, muuqaaladan xiga ayaad ku daawan doontaa hadduu Allah uu ogolaado. Kusoo dhawaada mar kale